Shakadii waa timid, ujeedaan one brown albaabka kasoo furaynaa maanta. Kan waa soo jiidanay shalayto, gadaasheedaan fiirinay, waxaan ogaanay centerka meesha wax ka wada xiriirana centerka ah in cilada ay jirto. Kuwan galaas baan lahaa, galaaskaan ka imid, galaaski markaan ka imid hore waxaan ka galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla, marxaba bikum. Seetiin fiicantiin? Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family. Haddaan soo galay guriga, haddaan soo galay, alxamdulilah. Waxaa ka imi iskool baa ka imi, xijaabkii iska baxshay bis. Waxaa nagu dhacay, asxaabey. Oh, thank you, aada umahadsantihiin tiimkayga, thank you. Marka arkaba ininka ina soo xasuustaa biladayda, waa aamini la aha umalayna. Waxaa rabaa inaa ini tuso sheekada guriga ka socoto. War ma haysaan? Shaatigan cad waa shaatigii gabadheyda iskoolka, meeshaanay uga tagtay, laakiin waa inay meel fiican dhigataa. Waa la baxay, college baa la tegay. Yaa maasha Allah, laboratory bay baranaysaa haddii Ilaah idmo. Shaatiga cad waa baaritaanka daawooyinka, waxyaalahaas. Ilaahay u fududeeyay iyada iyo inta kale oo sanadkan qalinjibisay oo maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Horta asxaabta, laba sheeb waa igu dhacday. Qaanadaas way soo jabtay. Okay, qaanadaas way soo jabtay, halkaanaan dhigay, saa ujeedaan, halkaanaan dhigay, ujeedaan, waa soo tirtiray, halkaanaan dhigay. Waayo iyada balanaa u sameeyey, shirkadii wacay. One week baan sugaynay oo maaragtay qaanadaas ay saas u foolxun tahay, maaragtay isku dhex taalaa. Marka anyway, waxaa rabaa inuu yimaado ninkii uu imaanaya hadduu ila balamay, wuu soo socdaa. Tootoosiye waxaan siduu ahaa aan ka dhigo, meelahoodii kale ku celinaynaa. Almuhim, qaanadan waa jabantahay guriga, waa ujeedaan, qaanadaas waa jabantahay. One week qaanadaas way jabantahay, walaalayaal, ma jeedaan? Wiilkayga intaa waxaa iri boorashkaas waxaa iiga soo qabataa meesha kore. Baasha dhanba waa lasoo ruqsaday, ma jeedaan? Baasho dhanba ruq uu soo rujiyey. Wiilashu maasha Allah markay teen age ay yihiin xoog ba ka batay. Cilada kale igu dhacda waxa waaye halkaan way fadhidaa biyihii. Ilaa iyo shalay alaab baan dhaqayaa, ilaa iyo shalay alaab baan dhaqayaa, waa dhaqayaa alaabta, halkaanaan ku guraya. Markay qalasho haddana waa la saaraa, waa la kala xareynayaa. Saa ujeedaan, wixii caagadihii ilmaha iskuulka ay ku aadayeen wixii waa lasoo wada saaray. Waa arkaysaan jikadeydii, maxaa ku idhaahdaa, saasay noqotay. Yaa wallaahi, markay meeshaan kaa xiranto oo biyaha meeshaan ay kaa xirmaan, bis waaye. Haddana halkan ma ahan, daawooyin aan ku shubay, daawooyin badan aan ku shubay. Cilada halkan ma ahan, cilada waxa waaye waa centerka, waayo halkan waa furay. Kan waa soo jiidanay shalayto, gadaasheedaan fiirinay, waxaan ogaanay centerka meesha wax ka wada xiriirana centerka ah in cilada ay jirto. Kuwaan meelahoodii ku celin. Waxaa rabaa marka gaajana waa i haysaa, gaajo aad u adaga i haysa, gaajo xuna waa i haysaa asxaabta, ma fahanti? Xala waxa cuna iigu dambeysay, xala ma aha, shala galab baa waxa cuno iigu dambeysay. Imid galaas baan lahaa, galaaskiaan ka imi, galaaski markaan ka imid hore waxaan ka galay wax kala totoosi. Marwo iskoole iyada aaday lahayd saaka, ani Marwo israacnay. Meesana iyada waxay gelaysay iskoolka 12-kay gelaysay iyo 15 daqiiqo. Wax markaa marsada sanka waa cuncunaa, sanka ma cuncun walaalayaal. Markaa wax marsataan sanka mayna cuncunaa. Ani sanka cuncun, I don't know sababta. Wax ma marsaday, sanka waa cuncunayaa, ma fahanteen? Marka Mayso 12-ka iskoolka lahayd, iyagoo sii baxaayo ayaan u imid Mayse iyo aabaheed. Botersbeel saala iyadoo dhigataa, iskool ma gaarin. Aabaheedaa u labisay, timuhu u hagaajiyey, maasha Allah, isagaa sii kaxeeya. Ani 2 maalmoodan subaxa aado, iyada galabay aadaa, waa isdhaafna ani iyada hadda kadib. Laakiin waxaa rabaa inaan bedelo oo aan ka dhig, aan codsi u dirsado qolyaha iskoolka, iraahda gabadha yarta ah subaxa labada maalmood aniga subaxii aan baxaa, iyadana subaxa la iiga dhigo. Shal marka waa wacay qolyaha botsbeel saalka ama xadaanada, waa wacay, waxay dhaheen warqad iyo wax soo buubuuxi ee dhono sababta ujo aad galab uga dhiganaysid, subax uga dhigaysid oo bedelaysid waxyaalaha. Dadka waa iska system badan yihiin, ma fahanteen?
Marka waxaan sameynayaa, warqadan buu buuxinayaa, ani inaan galaas aadayaan u cadaynayaa. Labadaas maalmood gabadhan hal iisoo wareejiyo, subax igu soo wareejiya, si subaxii aan ani iyo labadeeda gabdhood hal marna aan u wada baxno, iskoolkeena u wada aadno. Waa isku dhownahay, maogtiin. Aan markii aniga waqtigeygu ii dhamaado, waa exactly waqtigu Meysana u dhamaanaya iskuulka. Meesaan soo maraya, horaan usoo kaxaysanaya, intaa isdhaafi lahayn, ma garateen? Aniga saasaan is iri, odagana u dhib yaree. Hadda aniga yani odaygaa kaxeynayo, isaga u labisaayo, timuhu u hagaajinaya, wuu cadayaya, quraacdii wuu siinaya, wuu kaxeynaya. Diina hadda jimcaha oo kale anigaa soo kaxeynayo, waa gabadha weynada soo kaxeyn jirta, waa maqantahay, iskuul ay ku maqan tahay maanta. Waxaan sameynaa marka waa inaa anigu saddexda hadda baxo oo soo qaado, oo soo labada gabdhoodba soo qaado. Laakiin subaxii markii oo aniga iyada aan soo raacno, way ka sahlantahay, ma fahanti? Way ka sahlantahay, saasaa noo sahlan. Ninkii aan sugayna, asxaabta, armaajada hagaajin lahaa wuxuu dhahay waxaa imaanaa 12:40 ilaa 2:30. Waxaan ka baqaa inuu igu soo daaho, gaajo xunna waa ay haysaa, wallaahi bilaah waa gaajoonaya. Waa iska sugaynaa insha Allah. Almuhiim armaajada ha ii toosiyo. Qolyaha kale oo maxaa in iraahdaa biyaha furi lahaydna waxay dhahaa 24-kee dheheen, fahanteen? 24-kee dheheen. Waxaa ini tusaa isugu armaajadaas ma ujeedaan halkaa taala? Ikeyan ka soo gaday berigii armaajooyinka dahabiga ay socdeen, sida kuraastan oo miiskan oo kale iyo ay socdeen, alaabta dahabiga socdeen 2020-kii, 2021-kii, 22-kii, dahabi, alaab dahabiga socotay, ma fahanta? Adduunkana ku jirta. Ilaah amarkiis armaajadan oo kalaa soo baayacay, 600 oo eeraa laygu yiri, oo sharaxaadaas oo kale leh 600 oo eeraa laygu yiri. 600 oo eera markii laygu yiri, waxaan dhahay waa u fakeray, Ikeyan tegay, armaajadana waxaan soo gatay 80 mise 120, adi kama badnayn ayaan kusoo gatay. Waxaan dhahay buugta caruurta waxyaalahaas dhan hadda iiga buuxa ku guro. Bahaladaasna muraayadaha yararka ahna waxaan ka dalbay Shein. Adduunku see qurux ugu soo bixin hadda, waa de waa laga xiisa dhacayo, indhaheeni hadda ka badbatee. Muraayadaha yararka ah waxaan ku dalbay malaha 5 eer waxaan dhameen. Quruxda armaajadaas ee kusoo baxday kaala arag, soo guriga iskugu soo baxay malin karaysaan. Marka 600 oo eer haddaan ku bixin lahaa maantana. Okay, waa yimid ninkii. Miiskaana waa ogeedeenba marka hagaajinayay. Hadda wuxuu xoqmay waa ujeedaan, ma ujeedaan? Wuxuu xoqmay, wuxuu xoqmay. Waa inaan warqadan ka fujiya, warqad kale aan ku dhajiyo weeyaan. Waayo xoog aa loo isticmaalaa. Hoos ma xoqmin, laakiin kor wuu xoqmay. Waa kana shirkadii waa timid, ujeedaan? One brown albaabka kasoo furaynaa. Maanta waa ila joogeysaan ilaa albaab meesha la ii hagaajinaya. Waa inay ilaalisaan walaalayaal, waa inay ilaalisaan dee, haddii kale wax walbaa dhici kara, ma fahantee? Guriga keligay baa jooga. Waa kaasa shirkadii, waa tana. Markuu yaabo guriga saa isku dhex yaala, ninka wuxuu oran doonaa, "Maxaa tahay gurigan saa isku dhex yaala?" Markaasaan dhihi doonaa, "Guriga saa isku dhex yaala adeerow, waxaa ku dhacay waxa la yiraahdo ya."
Hallo.
Hallo.
Goedemiddag.
Goedemiddag.
Ik heb voor die keukenkastdeurtjes.
Ja. Waxaan ku dhahay jikada way dhamaatay, jiko dhamaatay waayaan ku dhahay, in iyadoo dhan la bedelay u baahan tahay. Ani waxba igama gelin biirtaas. Ani waxaa la iisoo diray inaan halkaas aan sameeyo. Waa ogahan ku dhahay, samee adeer, warka iga daa. Waa Hindi weeyaan. Hindi, Hindi, Suriname. Anaga Surinamiina dhahana, laakiin waa Hindu. Xaasidnimadan ku dhahay lambar one ay ka yihiin. Alaabteedan soo qaadanayo dhahay. Ani waa u sheegay keliya, ma ogti? Waxaan dhahay jikada way dhamaatay, out waayaan dhahay jikada. Mayma ani wax ma iga gelin hadday out noqoto. Out waxay dhahaan waxa raagay, ma fahanteen? Waxba igama gelin hadday out noqoto kuye. Aniga intaanaa la iisoo diray, intaanaa sameynaa. Tusfiik samee dheh, aan kaa quraacane, gaajaabana hayse adeer, wax kale kaama rabne. Markuu sameeyaa insha Allah inaan tusaaya. Meesha dhan way ruqsantahay, way soo ruqday. Ee dhowna wuxuu ku sameyn doono sugaa inaan tusee meesha u egta. Fiiriya asxaabe, see tahay? Mujeedaan? Way soo ruqday, iyadoo dhan baa soo ruqday. Marka muxuu ku sameynayaa? Allahu aclam, fiirinaynaa. Soo jeedaan? Jikada iyadoo dhan baa saas ah. Hoos fiiri, waa jajaban tahay, iyadoo dhanaa tacbaan ah. Majeedaan? Iyadoo dhanaa jajabtay, majeedaan? Shirkad baana iska leh, waa inay iyagu bedelaan, anigu malihi.
Systemka xaafadan u yaalaa wuxuu yahay 22 sano markay ay jikadaadu taalo in lagaa bedelo. After 22 jaar ayaa la bedelayaa bay ku leeyihiin. Laakiin regelka shirkadaha u yaalo xaafadeena, shirkadda aan degana, regelka u yaala waxay tahay after 22 sano in lagaa bedelo oo jika cusub lagu dhiso. Ka sheekeeya. Anaa iska bedelaya haddii xoogaa aan u aruursada, waxaan isku diyaariya, anaa iska bedelaya jika tan ka fiican anaa dhisanaya. Laakiin waxay ku xuntahay jika haddaa adi dhisatid saan oo kale markay kaaga jabto, iyagu kuma hagaajinayaan. Waxay ku leeyihiin adiga hagaagsay ku leeyihiin. Wadan mucjisaa soo ma ogdin? Wadan mucjisaa way Holland. Jikada hadeeba tahay eekh adi inaa adi dhisatay oo adi leedahay. Hadda gabadhan dariska ah oo igu dhegan oo waa gabar Holandeys ah waay. Guriga waxaa degnaan jiro Turkiya degnaan jiro. Turkida guryaha waa hagaagsadaan, way dhistaan, way isagaana iska lahaa guriga, ninka kale ma ahaynba. Maxaa lagu sameeyey hadda? Jikadii way ka jabtay gabadhii, way u diideen inay u dhisaan. Waxay dhaheen jikada jikadeeni ma aha, waxba nagama gelin anaga. Adi shalay markii aad soo degaysa adaa doortay, adaa waxaa tiri jikadaana u rabaa, makaa bedelinayaa ku dhahna, waa diiday. Waxaa tiri may, jikadeedaana rabaa. De waraa jikadaada haysaa la yidhi. Hadday kaa jaban tahayna u yeero mantuur, u yeero oo adiga ku hagaajiya. Ka sheekee, kirayna guriga ku degan tahay. Doraad bay ii sheegaysay, igu dhahaysay dhibaatadaas ay haysta runa, jikada waa iga jabtay, odageygana inuu sameeyo ma rabo, maanta dhan ii sameey, kaala sameeya saa u dhahay, waa daalay. Shirkadii marka shirkadda waxaan ku dhahay marka maxaa adigu sameynay jikada, maxaa kaa galay ya? Markaas igu tir shirkadda shaqa kuma laho, jikada waa jika. Markaasaan xasuustaan ku dhahay allah, ma jikadii reerka u dhisneed aa kusoo degteen? Markaas tiri haa. Okay, ani waxaan mooday in laga dumiyey, moogtaa jika cusub loo dhisaan moodayo, maba loo dhisinba. Insha Allah waa inan tusaadee. Okay, ninka wuxuu dhahay waa dhisay jikadii, markaas albaabkii, laakiin si laylaga fool xun uu dhisay, waxba muu saarin. Si kale ma sameyn karo dhahay, shirkadda wac, jikadaa la iga bedela dheh. Okay, quraacaa sameysanaya, gaajo xun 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 ay haysa. Saa inii sheega, xalaa waxaa cunay iigu dambeysa asxaabta. Waa quraacana marka insha Allah quraacaan sameysanaya. Ukuntaana sameysanaya, basal yar iyo yaa soo heesay Faysa. Bismillah. Iskoolka kuma qayhin markii maxaa qaylinaya hooyo?
Nou, dat doe ik altijd.
Ma banaanka ka soo qaylisa?
Ja, ik doe het altijd. Dan komen ze
Ik roep het. Ani markaa maqasho qata la dhahay Faysa ku dhahay hadda soo qaylibe. La Faysa qasam yar wallahi. Faysa iskoolka ka timid qayla ku soo gashay ujeedaan. Nee, waarom haysanaa?
Oh, jij zegt het wel, maar er is nog steeds water. Ik het niet.
Echt? Hoe zo fijn? Waarom wat haysan miyaa? Wayna amal digana isaga marka. Waxaan moodayna haysanee.
Maar mag ik ook eentje zonder uien?
Ma hooyo.
Ja, ze ruiken dus
Waa soo dahda hooyo, waa samaystay xayga.
Nee, dat meisje achter jou.
Aniga weligay wax ma jebin Faiso hooyo. Soo samaystay ukunteydii. Waa gaajo xun ay haysa, kan ku shubanaya.